Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo idin joogtaan, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada wararka saaka aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka ka eriday danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaa ku howlan sidii loo xallin lahaa khilaafaadka ka dhexeeya maamulka Galmudug oo deegaan doorashadiisu ay tahay. Dadaallo nabadeed iyo oo dheeraad ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan deegaanka ka Xandhaale degmada Galinsoor, gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen beelo walaala oo halkaasi wada degaa. Wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirta colaadeed ay ugu dhexayso deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo maanta ka qayb qaadanaya dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka. Ugu yaraan laba qof ayaa geeriyootay, afar kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib laba weerar oo toorey loo adeegsaday oo shalay ka dhacay magaalada London ee dalka Britain.
Waxaan u baahannahay inaan aragno Soomaaliya oo nabad ah, qurux badan, isla markaana barwaaqo ah. Laakiin weli ma isweydiisay, muwaadin, inay maqan tahay kaalintaadii?
Ma waadan ogayn, muwaadin, guushu inay ku timaaddo marka si wada jira loo howlgalo, guuldarraduna ay timaaddo marka mid mid loo shaqeeyo oo qof kastaa danta guud uu ka hormariyo dantiisa gaar ahaaneed?
Madaxdeennu guusha waa inagu hoggaamin kartaa, annaguse waa inaan noqonnaa dadkii garan lahaa.
Aan wadajirno walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Intaasina waxay ahaayeen dhegeystayaal qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Haatana u diyaargarooba isagii oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka eriday xogayihii guud ee Qaramada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku wargelisay in Nicholas Haysom aan laga rabin dalka kana shaqayn karin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xiganaysa heshiisyada caalamiga ee ku salaysan xiriirka diblomaasiyadeed waxa ay dowladda Soomaaliya ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waddanka aan laga rabin kana shaqayn karin mudane Nicholas Haysom. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in danjire Haysom uu jebiyey qawaaniinta caalamiga ah ee madax bannaanida dal, isagoo sidoo kale farageliyey arrimaha gudaha ee dalkeenna Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ku sugan magaalada Dhuusmareebe ayaa ku howlan sidii loo xallin lahaa khilaafaadka ka dhexeeya maamulka Galmudug oo deegaan doorashadiisa tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo garwadeen ka ah dhexdhexaadin uu ku doonayo in uu ku heshiisiiyo siyaasiyiinta maamulka Galmudug oo kala qaybsanaan dhinaca aragtida ah ay indhowaadaba dhex taallay. Mudane Cabdiraxmaan Odowa oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Intaasoo dhan raalli baan ka ahayn, mudane madaxweyne. Waxaa ayaduna aan qarsoodi ahayn in culaysyo isfahandarri ay jiraan, isfahandarridaasoo hadda muuqata gaar ahaan deegaanadan Cadaado iyo maamul goboleedka hadda Dhuusamareeb. Waxaan rabay inaan marka kuu sheego, anigu markii aan cidda u weynay Dhuusamareeb warqadda anaa u qoray. Waxaan filayey haddii cidda adiga iyo Sheekh Shaakir aad hadda u weyneydeen, Cadaado cadkeeda in xagga layska dhigo oo baarlamaankii la geeyo. Mudane madaxweyne, marka waxaan u socday in baarlamaankii laygu daro, ciddina la doono. Hawshaasaan u imid. Haddii arrimaha kalena hoosaan u dhaqi doonaa.
Dhinaca kalena dadaallo nabadeed oo dheeraad ah ayaa ka soconaya deegaanka ka Xandhaale degmada Galinsoor ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ay dhowaan colaadi ku dhex martay maleeshiyaad walaalo ah oo halkaasi wada degaa. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cadaado, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Waxaa socda dadaalo la doonaya in lagu nabadeeyo xiisadihii ka jiray deegaano ka tirsan xadka kala qaybiya dalka Soomaaliya ee dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Gaxandhaale. Mas-uuliyiin oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo gaaray gobolkan Galgaduud ayaa wada dadaaladaasi, waxaana ay ka kala socdaan magaalooyinka Caabuda, Kalisoor iyo Cadaado. Wasiirka iyo xubno la socda ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin degmada Cadaado, waxaana halkaasi tashiye iyo kulamo ay kula leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, halka taliyihii hore ee ciidamada xoogga Jenaraal Gorod iyo wafdi uu horkacayana ay joogaan magaalada Galinsoor ee gobolkan Galgaduud. Caabudwaaqna waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu horkacayo Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Dadaaladan ka socda gobolka Galgaduud ayaa kuwo lamid ah waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan xadka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana wada mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka iyo xubno ka socda dowladda federaalk ee Itoobiya. Kulanshada ka dhacay magaalada Dacdheer ayaa waxaa la isugu keenay dhinacyadan oo dega xadka, gaar ahaan dadkii dagaalada ku lugto ahaa, waxaana dowladda Itoobiya ay qorsheynaysaa dhinaceeda in ay xakamayso xiisadaha ka jira gobolka, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo gobolka Doollo. Iyadoo mas-uuliyiintana xiriir dhinaca isgaarsiinta ah ay ku wada xiriirayaan ayaa haddana waxa ay isku si uga soo jeedaan in ay colaadaasi ay joogsato oo halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Waxaana la filayaa maalmaha inagu soo aadan in dhinacyada ay isugu yimaadaan halka ay u doortaan wada hadalka. Cabdikariin Axmed Bulxan, Radio Muqdisho, Caabudwaaq.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalo ahaa ee diriirta colaadeed ee u dhexayso ay ku dhex marayso deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Diridda baaq nabadeed iyo u tacsiyeen ku wajahan dadka walaalaha ah oo ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalada ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay isugu yimaadeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay baaqan nabadda ku qotomay ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalada dadka walaalaha ah ku dhex maraya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna sheegeen in ay dhankooda diyaar u yihiin inay tagaan goobaha lagu dagaalamay, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaynta colaadaha taagan.
Waxaan marku horrayso leenahay Rabbi subxana wa tacaala ha u naxariisto intii dagaaladaas iyo diriirtaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacanna Rabbi subxaana wa tacaala dhaawacooda ha uu bogsiiyo si degdeg ah insha Allahu. Marka xiga waxaan leenahay dadka walaalaha diriirta iyo dagaalka meeshaasi ku haysto inay dagaalka joojiyaan oo ay heshiis qaataan.
Dagaalkaasi wuxuu socdaa muddo 15 maalmood ah. Dadkuna waa dad reer guura ah, xoolo dhaqato ah, marba meel u guura. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay xildhibaanada reer Hiiraan ee meeshan galabta fadhiya in dagaalkaas la joojiyo, ay u istaagaan labada maamul ee dowlad goboleedyada ah, ay u istaagaan labada maamul ee gobolka Hiiraan ee muxuu ahaa gobornatooryaasha ka ah iyo dowladda dhexe. Ma rabno in dad walaal ah ay isku dhintaan.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro meelo badan buu colaad ay ka socotaa oo gobolka Galguduud dhexdiisa ah, Galinsoor iyo zoonahaas iyo xuduudda inta ka socoto. Ayadana waxaan rabaa intii ku dhimatayna waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, intii ku dhaawacantay dagaaladaasna inuu Ilaahay yacni u boogadhay ayagana.
Waxaan wada ognahay runtii dagaal wiilkuma dhashee ee wiilaa ku dhinto. Waxa ku gablamaya mees oo ku baaba'ayana waa hooyooyinka degan labada gobol. Marka anigoo hooye ahaan u hadlaayo, anoo gabar ahaan u hadlaayo, anoo u hadlaayo xildhibaan ahaan, waxaan soo jeedinaa runtii dagaalkaaseeti in sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo. Nabadoonada, culamaa udiinka, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanada kasoo jeeda labada gobolna ay u wada istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas sokeeye ee dadka walaalaha isku haysto.
Waxaan leenahay walaalaheen xabadda ha joojiyaano labada dhinac, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawac Allah caafiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan goobta tagna annaga si dadkeennii aan iyo labada dhinac baan u aragnay dhibaato ka dhexayso oo wada xaajoodka aan gogosha u dhigna annaga u bilaawna insha Allahu tacaala.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa culimmada, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku booriyey in ay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalada socda oo uu ku tilmaamay kuwo ayaan darro ah.
Nabadoonnada iyo samadoonnada labadaas deegaan, runtii idinkaa howshan idii taallaa, idinkaa dadkii hoggaan u ah, idinka Ayaa la rabaa inaad muxuu ahaa nabadda soo dabaalisaan. Xildhibaanada labada dhinac waxaan codsi ah iyagana inay culays ay abuuraan, labada dhinacba ku abuuraan, si colaaddu ay usoo degdegtay in la joojiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan wafdi nabadeed oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha u dirtay deegaanada colaad beeleedyadu ay ka dhaceen, waxaana hadda socda dadaal xooggan oo ku saabsan sidii colaadahaasi loo joojin lahaa. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa maanta ka qaybgelaya dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa Warbaahinta Qaranka uga waramay shaqada maanta ka socota halkaasi.
Waa mahadsantihiin Daadi Muqdisho. Run ahaanti waxa waaye shaqadii isxilqaan oo socotaa iyo tiyaatarka qaranka ayaan hadda goobjoog u nahay oon joognaa. Waxaana maanta ka howlgelaya halkaas wasaaradda qorsheynta oo kaltankeedii ay tahay maanta.
Waa taa marka sida howlaha ay u socdaan, agaasima, faahfaahin naga sii, maadaama wejiga labaad hadda oo socdo oo wasaaradihii iyo hay'adaha dowladda ay dib ugu soo laabteen ololaha.
Waxaa socdaa wejigii labaad, waa runtaa. Wejigii koowaad waa soo dhamaynay, waan isku dubaridnay. Wejigii labaadna waxaan u sameynay schedulekii caadiga ahaa ee ay ku shaqagelay lahaayeen shaqaalaha dowladda. Wejigii labaad ayaa waxuu noo marayaa marka wasaaraddii 21aadaan maraynaa oo bartamaha ayaan uga jirnaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo. Wasaaradihiina waxaa noo harsan afar. Markii loo fiiriyo hay-adihii kale ee dawliga ahaa waxaa noo dhiman ilaa 10 kale.
Marka isbeddelka hadda ee ka socda tiyaatarka oo aad tilmaami karto noo sheeg.
Wallahi isbedel xoog laha ka socda. Maxaa jira, bishii hore wejiga koowaad waxaan aada ugu mashquulnay qashinkii faraha badnaa ee yaalla muddada dhowr iyo labaatanka sanaa lagu shubaayay. Laakiin wejigii labaad xooggiisa wuxuu ahaa dhismo ayaa la waday, shub iyo maxaan ku idhahdaa salaaxmo iyo carro iyo bulakeet iyo nuurad iyo shamiiday qasaayeen shaqaalaha oo ay ka qayb qaadanayeen, xoogooda ayay keeneen, waa manpower bay ahaayeen. Marka shaqadaas xoog kale ayaa laga haayay maalmahan oo tiyaatarka hadda wax u dhiman waa iska un daboolkii iyo wax lamid ah iyo laborafiinada yar tahay.
Cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey ololo qaliinka isku furanka oo ay si lacag la'aan ah uga faa'iidaysteen in ka badan 40 haween ah. Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ololaha qalliinka isku furanka oo si bilaash ah uu u fuliyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 50 haween ah oo loo sameeyey qalliin iyo daweyn lacag la'aan ah. Agaasimaha isbitaalka Kalkaal, Cabdulqaadir Faarax Maxamed, ayaa sheegay in isbitaalka oo mas-uuliyad iska saaray baahiyaha bulshada uu gartay in isku furanku uu dhibaato badan ku hayo haweenka, sidaasi daraaddeedna ay sameeyeen ololahan oo lasoo gebagabeeyey.
Barnaamijkan waxaan u taagannahay haddaan nahay ururka iyo hay-adaha khayriga iyo gobolka iyo qayb kasta ah inaan barnaamijkan sii wadno qaybihiisa kala duwan si ummadda wax loogu qabto. Waxyaalaha kale oo ururka uu qabto waxaa ka mid ah qaybta hay-adda foundationka ah. Waxaan sameynay bishii lasoo dhaafay activity pilot 120 qofood, waxaan sameynay totalkii 320 qofood. Qaybaha talaalka waan sameynay, laakiin ujeedka aan isku nimaana maanta wuxuu ahaa inaan barnaamijkan soo xirno waa fistulada oo vasectomy fistula ah oo ay ka faa'iidaysteen dumar aad u tiro badan, da'dooduna ay u dhexaysa 30 jir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camir Shakeeti, ayaa tilmaamtay in hawsha ay qabteen madaxda iyo howlwadeennada Kalkaal Hospital ay tahay mid muhiim ah oo Kalkaal Foundation ay uga mahadcelinayaan.
Barnaamijkaneetini ma ahan mid kaliya hadda kaliya ku koobnaan doonto gobolka Banaadir. Wax walba oo ummadda lagu badbaadinayo, cid walbaan kaashan karna waa u kaashanaynaa. Meel walba aan wax ka dooni karnan inaan ummaddan sidaan ku badbaadin lahayn diyaar ayaan u nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa inay ka digtoonaadaan isbitaalada xaafadaha inay ku umulin, ee tagaan isbitaalada dalka ku yaalo oo waaweyn, iyagoo badbaadinayo nafsada labada naf oo isku Ilaahay isku uumay, oo ah kii cunugii iyo keedaba.
Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in isku furanku uu muddo culays ku hayay haweenka, islamarkaana ololaha isbitaalka Kalkaal uu kaalin wanaagsan ka qaadanayo in la yareeyo saameynta uu ku leeyahay haweenka.
Runtii waxayna gelinaysaa annaga odayaashayna dhiirigelin, maxaa yeele waa ardadeynii.
Fact, hadda waxaa inta jooga dhan badanaa waa ardaydeydii oo hadda ugu soo horreeya inta aan ka arkaayo agaasimaha arrimaha bulshada ee dhanka caafimaadka ee Cabdifataax iyo rag badan oo kale. Marka waxay nagu samaynaysaa, yani aniga nafteenna waa dhiirigelin, maxaa yeelay waxyaabihii aan usoo samaynay juhdiga dheer, gaar ahaan 30kii sano oo u dambeeyey oo weliba collapse-iga dhacay, aan abuurnay jaamacado oo aan soo saarnay kaadiriin dhakhaatiir ah, ujeeddadana ay ahayd jiil la bedela. Maanta waxaan ku farxaynaa, maasha Allah, niyaddana inoo dhisan tahay inay joogaan maanta, imaan doonaan qaar badan ay joogaan tiro ah, weliba jiil maanta bulshadii dhanka caafimaadka ka baahitiri kara.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Halka warkaa idinkala socotaana, dhegeystayaal, waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, afar kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib laba weerar oo loo adeegsaday toorey oo Talaadadii shalay ahayd ka dhacay magaalada London ee dalka Britain. Weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay deegaanka Parkland ayaa waxaa ku dhintay hal nin, halka saddex qof oo kalena oo mid mid ah ay tahay dumar lagu dhaawacay. Sidoo kale haweeney ayaa lagu toogtay goob lagu caweeyo oo ku taala Hackney, halka mid kale si xun loogu tooreeyey Southwark. Booliiska ayaa sheegay ninka lagu dilay Parkland uu ahaa nin ka shaqeeya arrimaha amniga ee goobtaasi. Sidoo kale labada nin ee kale ee la dhaawacay ayaa iyaguna ka shaqaynayay isla goobtaasi. Dadka weeraradan ku dhaawacmay ayaa dhammaantood lagu daweeyey goobta lagu weeraray ka hor inta aan loola cararin cisbitaallada. Dhaawacyada soo gaaray dadkaasi ayaa la sheegay inaysan ahayn kuwo halis gelin karaa noloshooda. Ciidamada ammaanka ayaa wada baaritaano ka dhan ah weeraradaasi, waxayna isku dayayaan in ay la xidhiiraan qaraabada ninka ku dhintay weerarka ka dhacay Parkland. Dhanka kale haweeney ayaa u dhimatay dhaawac ka soo gaaray toorey lala dhacay weerar ka dhacay Southwark. Ilaa iyo haatan lama shaacin magaca iyo ehelada haweeneydaasi. Guud ahaana warkii caalamka oo aad kala socoteen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaay, saaka intaa ayaa uu nagaga dhan yahay. Hase yeeshee ciddii uu sheego warkan ama aan ka bogan waxay mar kale dib uga daalacan kartaa bogga internetka aynu ku leenahay oo ciwaankiisu yahay radiomuqdisho.net net.